Socda Xasan Sheekh, dowladdii dhammayd Itoobiyaanka baaraya waxay leeyihin intay qoslaan, Al-Shabaab, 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 Al-Shabaab. Ceebtaas arkay. Wixii dhacay way dhaceen, wixii nagu dhacay waaba nagu dhaceenba. Shirka jaraa'id ee madaxtooyadan xala sugayay ciil dartiis, wallahi marnaba isma lahayn tanaad arki doontaa. Shirkii jaraa'idaa la soo fariistay, wax lagu sheegay oo Ilaahay maanta aan ummad Soomaaliyeed u sheegi karo xaqiiqa ah ma jiro. Saaka safiirka Etoobiya wuxuu joogaa madaxtooyada. Xilligan aan live-ka ahay, 2000 ay daawanaysa iyo kumanaanka kun ay daawo doonaba, safiirka Etoobiya wuxuu saaka shaqadiisa ka wataa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laba jeeraan kugu celinayaa, wax maqal. Madaxweynaha nacayb loo qabo ma aha, madaxweynaha nacayb loo qabo ma aha, ee runta in laysku sheega xaqiiqa ah. Safiirka Etoobiya waa shaqaynaya, walaalayaalow. Marka waxaasoo dhan maxaa keenay? Madaxweynaha maxaa u diiday inuu safiirka cayriyo? Maxaa u diiday diblomaasiyadda Etoobiya inuu hoos u dhigo? Halkee buu qaladka ka jiraa? Intaasaa inoo muhiima inaan ogaano. Wixii dhacay waaba aragnay, maxaa madaxweynaha ku kalifay noocaas? Wixii dhacay waaba aragnay, maxaa madaxweynaha keenay sidaa? Dadka la taliyey madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ragga saaxiibadii la taliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a, Xasan Cali Khayraa la taliyey, ummadda Soomaaliyeedaa la talisay. Muxuu madaxweynaha u diri waayey wasiirka arrimaha dibadda? Waa su-aasha koowaad oo aad qabtaan. Muxuu ka doonay Addis Ababa? Horta saaxiibayaal, madaxweynaheenna iyo dowladdeennuba wasiir arrimo dibadeed ma laha. Kow, wax wasiira oo arrimo dibadeed oo aan leenahay ma jiro. Maxaan ra-iisul wasaaraha u diri weynay? Madaxweynuhu ma ogola shirarka caalamiga ah inuu ra-iisul wasaaraha u diro. Maxaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka u diri weynay? Madaxweynuhu ma ogola inuu asaga mooyaane qof kale uu shir caalamiya ka soo muuqdo. Waxaasoo dhan isku soo duub. Marka Etoobiya inuu diblomaasiyadda xiriirka u jari waayo maxaa keenay? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa? Etoobiya xiriirna uma jarin, umana jiri doono, uma jari doono. Sidaan looma bahdilino, ma u jarayo xiriirka diblomaasiyadeed, maya, ha sugin. Sababta ma ku sheegaa? Imaaraadka Carabta ayaa Etoobiya dhinac taagan. Imaaraad ayaa Etoobiya dhinac taagan. Xasan Sheekh Imaaraadkaasuu jecel yahay. Adeerkay Imaaraadku ka dambeeya. Imaaraad intuu Etoobiya dhinaca joogo, Xasan Sheekh xiriirka uma jarayo. Laba jeeraan kugu celinaya: dowladda Imaaraadka Etoobiya dhinac taagan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa kuma dhacdo inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Etoobiya. Sababtuna sabab kale maaha, Imaaraadka dartiis. Laba jeer, Imaaraadka awgii. Waa adeerkay. Maanta ceebta igu dhacday, Ilaah baan idinku dhaariyey, ragga facay lama kaftami karo. Ceebta igu dhacday maanta qof facay lama kaftami karo. Magacaygii buu lumiyey, magacaygii Soomaaliyeedna waa lumiyey. Aniga intaan inuu ka maskax badayaan u malaynayay. Imaaraad awgii buu u samrayaa Xasan Sheekh. Imaaraadka naga caroonaya. Haddaan Etoobiya la dagaalno, Imaaraadkaa naga caroonaya. Haddaan xiriirka u jarno, Imaaraadkaa naga caroonaya. Haddaan safiirka cayrino, Imaaraadaa naga caroonaya. Sidaa darteed way iska dhimanaynaa Imaaraadka awgii. Sumcadeennii luntay Imaaraadka awgii, sharafteenii dhacday Imaaraadka awgii. Walaalayaal, madaxweyne, wallahi waa madaxweynihii Soomaaliya. Waa ka xumahay, laba jeeraa foolxumo igu dhacda aniga, laba jeer. Marna waa adeerkay oo ceeboobay, marna waa madaxweynihii Soomaaliya oo ceeboobay. Laakiin aniga mid sharafteyda ma aha, mid sharafteyda ma aha inaan iska qayliyo, aqoontaydaa diidaysa. No, inaan iska sacbiyo sharafkaygaa diidaya. Madaxweyne, Ilaahay haddaad taqaano, talada dhegeyso. Madaxweyne, wallaahi inaan saa nagu maamuli karin oo Ilaahay og yahay. Waana ceebaysay, cadowgaad noo jibisay. Maanta adoo shalay lagu celcelin la'aa ayaad warqad calaacala xalay aan kugu arkay. Aniga madaxweynaha la jiraa, sax, waa la jiraa. Maxaa yeelay cadowga Etoobiya hadday noqoto, anigu madaxweynaha la safaray. Laakiin yaa lala saftaa? Ma nin Imaaraadka Carabta Kule sumcaddii iyo dadnimadii Soomaaliyeed Imaaraadkan u baabi'iyey. Lalama jiri karo, naxlaa shaydaan ku yaala. Ilaahay baa runta nagu jecel. Horta taas waa mid. Maxaa kaloo kuu soo haray? Wasiir arrimo dibadeed ma lihi. Ma taqaanaa sababtaas, madaxweynow? Sababtaas ma taqaanaa? Ee Daaroodaan necbanahay. Daaroodku uma ogolo xilal. Daaroodaan necbahay, uma ogolo xilal. Wasiirka arrimo dibad ma ogoli, maxaa yeele waa Daarood. Hartigaan necbahay, wasiir arrimo dibadeed uma ogoli. Madaxweyne ha kaa saarto, ha kaa saarto, madaxweyne ha kaa saarto. Talada dadka wanaagsan dhegeysa waa diiday, albaabadaad ka xiratay talooyinka. Madaxweyne Farmaajoa kula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Madaxweyne Shariifa kula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Madaxweyne ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarka waa lagula taliyey, waa lagula taliyey, waa lagula taliyey, albaabadaad ka xiratay. Walaalow, yaad naga dooratay marka? Yaad naga dooratay? Kuwa ku yiri isceebee miyaad naga dooratay? Warqadiisaan daawada, wallahi khudbadda wuxuu leeyahay: aniga waa soo geli waaye, waa imaan waaye, shirkiyaan ka soo qayb geli waaye, Ismaaciil Cumar Geellaa isoo waday, madaxweyne kalaan la socday, madaxweynaha kale baabuurkiisa laygu soo qaaday, shirka waa imaan waaye, madaxweynihii kale ayaan la socday, gaarigiisaan saarnaa. War walaalayaal, ma tugsan jirin, annaga hana ceebaynin. War magacii Muduloodaad wax u dhintay. Weligey nin Abgaaloo saa u calacalaya ebadkay ma arkin wallahi. Madaxweyne kalaan soo raacay, Ismaaciil Cumar Geellaa isoo waday, madaxweynihii kale albaabka markii nala soo aan marayna waa nala sumcad dilay. Maanta waxaan soo xasuustay awooddii Farmaajo iyo Kayre. Wallaahi Ilaah baa igu waa ka soo horjeedi jiray, Ilaahay ha iga cafiyo, waa ka soo horjeedi jiray, laakiin maalintay iska qabanayeen wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ma dhici lahayn sida maanta nagu dhacday. Sida maanta nagu dhacday wallahi naguma dhici lahayn hadduu Farmaajo joogi lahaa ama Kayre. Walaalayaal, wallahi saa naguma dhici lahayn. Waana ceeb, waa ceebowna, naclaa shaydaan ku yaalay. Nabad iyo Nolol dad noolay ahaayeen, naclaa shaydaan ku yaalay. War dad wax iska celi karay ahaayeen. War dad maanta fiiri, waktigii Kenya ee baddayna nagu dheganayd, Farmaajihii aan dhaliili jiray wallaahi waa diidanaa inuu Nairobi aado. Bal fiiri, bal fiiri qaladka aan wada galnay arag. Nabad iyo Nolol waa ka soo horjeedi jiray, laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu diidanaa hal maalin inuu Nairobi tago intii muranka Kenya iyo Soomaaliya ay socotay. War fiir walaalayaalo, war dembiga aan gal arag, yaa Ilaahay yaqaan. War ummadeenna Soomaaliyeed, war meeshay maanta wax taagan tahay meel ma ah. War waa nala qalday, naclaa shaydaan ku yaala. Sumcaddii waa luntay, sharafii waa luntay. Annaga gurbaan aan garaacayn, anaa kow ka ah wallahi. Madaxweyne Farmaajo ma ogolin, madaxweyne Farmaajo ma ogolin. Ilaahu naga cafi. Hawiyanimo, hawiyanimo maxay keentay? Hawiyanimo maxay keentay? Hawiyanimo waa kasoo horjeednaa, hawiyaan nahay. Waxay keentay maanta in nala bahdilo. Ceeb noo dhiman maa jirta? Ceeb noo dhiman maanta ma jirtaa? Ma kaftami karnaa maanta? Xabashida 77-dii aan garaacnay, 2024-na madaxweynihii qol ku xirteen. Xabashidii waxaan ka adkaanay 1990, 1977-dii, laakiin 2024 madaxweynihii waxay ku xirteen qol. Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadaa wata. Imaaraad hadduu maanta yidhaahdo xiriirka uu jarin, u jari maayo. Ma filaysay saaka inuu safiirka Etoobiya shaqaynayo? Ma islahayn waa shaqaynaya. Maxaa dhacay? Hadda ka hor, Allah cimri dheeraan u rajeynayaa, nin abwaana Soomaaliyeed wuxuu yidhi: Siyaasaddu, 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 siyaasaddu muufo ma aha, malaay dabow ma aha, maskaxay u baahan tahay. Walaalayaalow, annaga maskax ma hayno, runtaan idiin sheegaya. Maxaan dhahnaa marka? Maxaan isku tilmaamnaa? Maxaynu maanta ku salaynaa? See wax u jiraan wadaniyadda? Runtaan idiin sheegaya. Horta annagu meesha wadaniyad kuma hayno, runta Ilaahay baa nagu jecel. Imaaraadaa noo madaxweyne ah, imaaraadaa, laa ilaaha ila Allah, Imaaraadaa noo sharafa, imaaraadaan isku dhiibna. Wax kaloo meesha aynu ku hayno ma jiro. Dadka qaar waxay leeyihin: "Balwaanow, maxaad madaxweynaha ugu ceebasturi weysa?"
Ceebtee madaxweynaha maxaad u dhihi weyday? Madaxweyne, sharafta iyo sumcadda wax walba waa lagu gaaraaye. Madaxweyne, sharaftiisa maxaad u ilaalin weyday ood u taageeri weysa saaka? Yaan taageera? Adeerkeya, adeerkay maan taageeraa? O adeerkay wallah waa dhibsad, wallah aadan uga nahay. Laakiin adeerkay hadduu god ku dhaco, shacabka Soomaaliyeed maan god ku ridaa? No. Ma lays wada baabi'iyaa? Maya. Sumcadda iyo sharafta kuma jirto. Adeerkay hadduu qaldan yahay, runtaan u sheegaya. Hadduu saxan yahayna waa taageeraya. Laakiin ceebtaasaa dhacda. Calaa kulli xaal, isku soo duub, isku soo duub. Hadda maxaa noo xala? Maxaan samayn karnaa? Madaxweynihii talada naga diiday ee bahdilan ee xalay soo noqday, maxaan ku dhahnaa? Tale ma naga dhegaysanaa? Maya. Galabta hadday dhahaan Imaaraadka ku laabo Addis Ababa, waa naga tegaya. Addis Ababa aadaya. Ku laabo Addis Ababa hadday galabta Imaaraadku ay dhahaan galabta, waxba yaanan tala isaga khasaarin Xasan Sheekh. Anaa kuu sheegaya runta, waxba yaan tala la isaga khasaarin Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa runta kuu caddaynaya. Galabta hadday Imaaraadku amraan inuu ku noqdo Addis Ababa, na dhegaysan maaye, Addis Ababa u aadaya. Taasi waa mid. Waxaa kaloo xusid mudan, dowladnimadeennii meeshaasi maraysaaye, Ilaahay baan u baryaynaa. Bil barakaysan oo soo socoto Ramadaana ayaa jirta. Marka bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo keliya ay ka harsan tahay ayaan leeyahay, Ilaahay bishaasi barakaysan fadligeeda Xasan Sheekh aqliga hagu soo celiyo. Ma baahan yahay? Dadaa iisoo qoraya, ma baahan yahay? Baahi baa keena. Horta nin baahan gob maaha. Anaa kuu sheegaya runta. Imaaraadka waxa loo aadayo wixii la liqi lahay waayo. Wax la liqaayo ayaa horta Imaaraadka loo aadaa. Imaaraadka liqidaa loo aadaa, anigu waa ogahay. Cuno waa loo aadaa, aniga waa ogahay. Imaaraadka qof jecelna, wallaahi bilahi taala, waxaan xasuustaa maalin Farmaajo, xabiibi malaayiin. Eragaas weligay ma dhihin intuu talada hayay, laakiin maantaan inaan ku celiyo, ku celiyo, ku celiyo jeclahay. Xabiib malaayiin wuxuu ku fiicnaa si kastoy tahaba dadnimadiisu ilaali jira. Weli ninkaasu steerinka loo hayo oo sumcaddiisii sharaftiisii luminaya, walaalayaalow, aniga ma arki jirin. Ilaahay baa runta igu jecel, ma arki jirin. Marka maxay tahay sababta uu u noqon waayey oo maanta wixii ku dhacay oo kale ay ugu dhici weysa? Maxay tahay sababtaas? Sabab kale maaha. Sideedaba wadaniyadda waa loo dhashaa, layskama dhigo. Ninkaa wuxuu ahaa ninkii ka xanaaqay nin ajnabi ah oo yidhi faragelinta ka daa Baydhabo. Intaasuu uu ka xanaaqay Farmaajo. Nin ajnabi oo Qaramada Midoob u qaabilsanaa Soomaaliya wuxuu ku yidhi ka daa faragelinta aad ku hayso maamulka Koonfur Galbeed. Markaasuu yidhi qadiyadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanida shaqadaada ma aha, 24 sac dalkayga igaga baxa. Waa nin yiri keliya, waa nin yiri Adis ka daa faragelinta Baydhabo aad ku hayso. Wuxuu yidhi madax bannaanida Soomaaliya ayaa dhaawacday, ka deg albaabka lagu yeeray. Intuu joogay cadowna ma hawaysan jirin. Intuu joogay weli cadowna ma hawaysan. Etoobiya waana laga celinaya hadda. Waqtigii Farmaajo maxay noo hawaysan weyday? Maxay noo hawaysan weyday waqtigii Farmaajo? Adaan ku weydiinaya, Maxamed Farmaajo markuu joogay maxay Etoobiya noogu soo duuli weysay? Adigu isweydii, adigu isweydii. Qabiil aniga waa nacay, qabiil dambana qofku difaaci maaye. Farmaajo intuu joogay Etoobiya maxay noogu soo duuli weyday? War walaalayaalow, maxaan Imaaraadka Carabta ay noo qalqalgelin waayeen? Siyaasaddu.